Xisbiga Kulmiye ayaa qabtay kulan sharaxaad dheer looga bixinayo buug siyaasadeedka xisbiga oo dhowaan lasoo bandhigay. Wariyaheena Qadar Kaafi Muuse ayaa warkaasi noo soo diray.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib.
Barkulanka dhalinta Hargeysa waxa uu ahaa mid u gaara da'yar tiro badan oo iskaga kala yimiday degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, kaasi oo si weyn loogu lafagurayay barnaamij siyaasadeedka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ka mida saraakiisha sarsare xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa marti u ahaa da'yartan iyada.
Dowlad walba horta waxbay qabatay, oo dowlad lama odhanayo waxbamay qaban dowladii. Qofka yidhaahda dowladdu wax allaale waxay tartay ma jirto waa statement qalada. Anuu xataa markan macaaridka ahaa marna maan odhan jirin dowladdu waxa may qaban. Meelihii aan galdaloolada u arki jirin baan markaa tilmaami jiray, oo dee shaqadii macaaridadda ayay ahayd, oo dee koofiyaddaasaan gashanaa iminka, laakiin koofiyad kaleaan gashanahay oo dhinacii kale waxaa idinka tusaya, dee dhinacii kale ee ma garanaysaa, oo qof kolba koofiyad buu dee gashanaya. Cidda markaa shaqadaa iminka koofiyadda mucaaridadda, cidda koofiyadda mucaaridadda gashan ayay waajibkeeda tahay markaa inay cida ka tusaan halkii galdaloolada ay u arkayeen. Laakiin anu dhinacii kale aan idinka tusayaa iminka. Anugu waxaan idinka tusayaa marka iminka dee lasoo qaadanayo waddada Ceerigaabo, waxa weeye waa mid ka mida un dee waxyaalihii la odhanayay dowladdu way qabatay, oo anigayga laftigeyga kula hadlaya ayaa ka mid ahaa dadkii ka shakisnaa inay suurtagal tahay, oo maagi jiray oo halkaas soo istaagi jiray oo odhan jiray war u malayn maayo waxaan dadka been bay u sheegaya. Laakiin haddana iminka dee markaan reality-ga arkay iyo wixii la sameeyey, dee wax laga dafiri karay maaha legacy-gii uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka tegiyo wey. Ninka madaxweynahana inta badan waxa la xisaabiyaa lama xisaabiyo markaa uu kasii degayo xukunkee, markuu xoogaa maqnaado ayaa inta badan xisaabihiisa iyo lasii galaa. Iminka laba mid baa jirta. Kulmiye waa Kulmiye hore iyo kulmiyahan iminka. Iminka waxa dhacda marka macaaridku dee ay hadlayaan, waxay yidhahdaan waa dee eedihii oo la odhan maayo maamul bilaa criticism ama bilaa qalada ayaa jira.
Keliya kulanku kumuu koobnayn oo keliya da'yarta Hargeysa, balse waxaa jirtay dhallin tiro badan oo iyana uga yimiday gobollada fogfog ee Somaliland sida gobolka Sanaag, Awdal iyo Gabiley si uga qayb qaataan kulankan isaga ah. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayay la hadleen warbaahinta SBC dhalintan iyaga ah.
Magacaygu waa Khadar Cali Xakiin, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabaan ka soo jeedaa. Runtii waxaan odhan karaa meeshan madashan maaha campaign, laakiinse waa aqoon cilmi baanu ka qaadanaa. Habeen walba course baanu ka faa'iidnaa. Maalintii hore educationka iyo waxbarashada iyo muhiimadda waxbarashadu leedahay baanu course-kaasaanu qaadanay. Caawa waxaanu qaadanay course-ka dhaqaalaha.
Magacaygu waa Siman Cabdirashiid Yuusuf, kana timid gobolka Awdal. Waxaan caawa u imiday barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen inoo hogaaminayo. Wallaahi caawa course fiican inaba caadi ahayn ayaan qaadanay.
Ka faa'iidnay anigoo ku hadlaya afka ganacsatada gobolka Gabiley. Waxaan ka imid ay inkastoon deganahay Hargeysa, haddana waxaan ka imid caawa gobolka Gabiley.
Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.